Samsam Geedi Yuusuf oo ka mid ahayd boqolaal arday oo ka qalinjibiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, hase yeeshee maanta ay ku beegneed xafladeeda qalinjibinta xilli ay gurigeeda ka soo baxday iyadoo xiran dharka qalinjibiyaasha si ay ula dabaaldegto ehelkeeda maalinta farxaddeeda oo maanta ku beegneed. Balse inta aysan soo gaarin Samsam goobta ay ka socotay xafladda oo ahayd tiyaatarka magaalada Muqdisho ayaa waxay gashay shil naxdin leh kadib markii mootadii ay saarneed ku dhacday mooto kale, taas oo sabab u noqotay in Samsam uu soo gaaro dhaawac daran, gaar ahaan qeybaha sare ee jirka. Shilkan ay gashay Samsam ayaa waxuu ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen darawalkii kaxeynaya mootada. Balse hadda xaaladda Samsam waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay shilalka gaadiidka noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo qaarkood khasaare nafeed, dhaawac iyo hantiba burburiyey. Dhowaane ayay ahayd markii gaadiid xamuul ah uu ku fariingoostay mid ka mid ah goobo ganacsi oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kaas oo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba geystay. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.